Ayuub la dhaho oo afhayeenkiisa hadda noqday oo tiimkii ka mid noqday. Marka inaadan anagu haddaanu gobolka Sanaagnahay, odayaasheedii way hadleen, Dhahar hadday tahay way hadleen. Waxaan u baahannahay annagu inaanu isdifaacno, difaacana waa ugu jirnaa gobolka magaalada la dhaho Ceeldaahirna. Inaadan waan xudhanaynaa, inaadeer waan xudhanaynaa, wax isu gudbi karaa inaadeer ma jirto. Waxaana ka dambeeyay sida Cabdulaahi Deni wiilasheeda hadda dhintay, isagaa nagu soo qaaday weerar cirka iyo dhulka ah. BMBM baana nagu soo qaaday inaadeer. Waa ciidamo loogadii ku qoran yihiin Puntland, qariimadiina waa jiraan inaadeer. Marka inaadeer waa kaas, inaadeer ma shiri kartaan, ma shaqaysan kartaan.
Way.
Anaga Maakhir baan difaacayna inaadeer.
Waayahay Sakaroonay, aad baad u mahadsan tahay in adeer. War bal shaashaddan ii yar garaaca ilma adeer, hadda live goolkan ii qarxiya. Dad badan baad ku joogtaan be, billah caleyk, live goolkan ii qarxiya, shaashaddan ii garaaca. Ikraanay, bal soo dhawow. Reer Puntland baa tahay, Ikraanay?
May, ma ihi, anigu dhexdhexaad baan ahay.
Seebaad u aragtaa gacan ku dhiigle Siciid Cabdullaahi Deni galabta dhallinyaradii uu isku laayay oo meeshaas ku xasuuqay iyo dhibaatooyinkii hagardaamooyinkii uu Puntland horey uga geystay, inagoo og inuu dad fara badan oo reer Puntland oo ilaa 300 gaadhaya uu horey ugu laayay, Puntland ugu laayay? Galabtana waynu arkayna inuu dhalinyaro Soomaaliyeed isku baabiyo, isku xasuuqay. Seebaad u aragtaa?
Walaal, horta waxa meesha ka dhacay waan ka xumahay 90%. Warsangeli dhexdiisa in laisku soo adeegsado, laisku laayo, waan ka xumahay 90%. Warsangeli dhexdooda ha isqabteen inaan hub laiskugu
Mise maaha walaal, Warsangeli dhexdiisa maaha walaal.
Warsangeli walaalba ma ikaadana sax Ikraanay Warsangeli ma ikaad
May walaal, sug horta walaal, sug, sug walaal, anaa hadalka kuu soo dhamaynaya walaal, suga, suga horta walaal.
Ma xogagaal baad ka tahay walaal wixii meesha ka jira adigu?
Horta walaal waxaan
Ma xogagaal baad ka tahay inaade Ikraanay xaaladda meesha ka jirta?
May walaal, kama anigu Baran baan joogaa walaal, u kale xogaal kama
Maya, xogagaal ma xaggaad joogtaa walaal?
Baran.
Waaya, bal ku soco wixii xaaladda ka jirta, bal ku soco. Galabtay ciidamadii Maaqir iyo ciidankii BMBF yaa meesha ku sugan, gaadiidka la qabtay maxay intay la egyihiin tiradoodu, dhimasho iyo dhaawac intee jira? Bal warbixinta nala wadaag haddaad macnaha gooba deegaanka ku sugan tahay.
Walaal, dagaalka kuma sugna anigu kowdhe kale wax wara ma hayo, dagaalka oo socdaba galabtii ugu dambeysay anigu Dhaharna cid kalama hadlin. Marka in Warsangeli hub la iskugu soo dhiibo Warsangeli dhexdiisa wax.
Jaalle madaxweynehu, waa mahadsan tahay saaxib.
Haddaba haddaadan warka hayna ka hadlin, iska dhaaf halkaa ku.
In adeer ma iska deg haddaba, inaga daa, waa inan yar xaafaddii joogto walaal. Jikada saanta cashada u kari walaal, hooyo cashada u kari. In adeer waan kusii salaamaya. Waaya, qof siyaasadda falanqaynayaan rabnaa in adeer uma baahnin dee inan yar oo TikToker ina soo qabsato.
Walaal, ciidanka ciidan BMBF ciidamo badan baa ku jira Puntland oo dhan baa weerar kusoo qaatay Dhahar, waana weerar qorshaysan buu ahaa.
Ha soo dhawow way boqoradda, soo dhawow.
Haa.
Waayo ma inaad bari bilay muudi yar gal shucuurtaadaa kacsane. Ma joogtaa boqoradda, ma joogtaa?
Walaal, haa, waa joogaa. Anigu waa joogaa.
Bal soo dhawow, xaaladda ka waran gacan ku dhiigle Siciid Cabdullaahi Deni colaaddii u dhaweyd buu hurinayay, galabta weerar buu wuxuu ku ekeeyey dad shacaba iyo magaalo iyo nabdoon iyo deegaan iska nabadgelya ka jirto. Waad aragtaa dhallinyaradii kuwa halkaa meydkiiyo dhaawiciiba uu daadsan yahay. Dhibaatada uu deegaanka ka geystay waynu la soconnay, dhallinyarada uu isku laayey, waxa uu soo wadana waa ka sii weynta. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Puntland inay gacan ku dhiiglahan maandarkaas ka qabtaan intuu colaad gelin lahaa? Waxaynu ognahay Gaalkacyo colaad ka wadaa iminka uu ka shaqaynaya inuu Hawiye wax la yidhahdo uu xoqdo, yidhahdo Hawiye waa cadowgeenna, oo halkaa uu xabad ka bilaabo. Sidoo kale Garowe iyo reer Laascaanood qudhooda wuxuu rabaa inuu xabad ka dhex bilaabo oo isku diro. Dabkan uu Puntland ku shidayo iyo colaadahan uu hurinayo iyo dhibaatooyinkii gacan ku dhiiglahani geystay, dadka reer Puntland maxaad ugu baaqaysaa inay iska qabtaan? Ma la joogaa saacadda iska qaban lahaayeen?
Ah, absolute. Inay iska qabtaan waa sax.
Sida
Galabtana waxa weeye tuu dhigay waa tuu maalintii hore ku hanjabayey. Ninkanuna waxa weeye inuu kusoo duulayo Sanaag horey buu u sheegay in uu dhabarka rabo inuu uga jabiyo Ciro uu la socdo, dhabarka rabo inuu uga toogto. Maxaan ku rahdaa, reer Sanaagna horey buu u sheegay wax kan wax uu horeyba uma uu qarin. Waxa weeye galabtana wuu soo duulay. Waxa weeye wuxuu kusoo duulay magaaladii buu kusoo duulay. Dee wuxuu soo adeegsadayna waa ciidankii Puntland oo dhan oo isku duuban buu soo adeegsaday. Hadday BMBF tahay iyo wixii muxuu ahaa, hadday tahay qoladii kale oo BBF miyaa waxa kan ay wateen. Marka ciidankii oo dhan buu meesha kusoo dumay, laakiin futa dhiig buu kala tegey. Waxa weeye godobtaasna isaga u taallaa, waxa weeye godob isaga u taalla weeye. Maanta uu ka dhex sameeyey, maxaan ku rahdayay, waa tii hore ku bad waxa la naa garcatay wasma hore ku badbaaday miyay ahayd? Marka ninka la dhaho Deni wuxuu ka dhigay markii hore Boosaaso ka dhigay buu ku badbaaday. Mar kastana wuxuu isleeyahay dagaal intaa qaado shacab, maxaan ku rahday, aan dagaal markaa ku jirin oo meel jooga dagaal ku qaado waxlay buu isleeyahay mar walba. Wuxuuna ka duulayaa inuu maaragtay qolada dhow reer Sanaaga inay qabsato Somaliland oo Maciro qabsado buu ninkan ka duulayaa, Warsangaligana uu laayo. Horeyna waa u sheegay. Marka dee ha isdifaaceen, haddana isdifaaco. Dee qaniimadiina waa la hareen qoladii iyo doorkana caawa qolalka u furan waxay leeyihiin saasa u niikinayaan, waxay leeyihiin mataqaana Deni arax buu nooga toogtay, maxaan ku rahdaa, bahashi annana waa inaan xagga ka dhufanaa.
Marka sheekada tanu sheeka uu had markii hore ka soo shaqeeyey oo uu xagga kaga soo shaqeeyey bay ahayd. Marka dhabarjabin buu rabay, dhabarjabintiina de waxba kuma helayo. Isagu dhabarjabin buu rabay inuu u dhabarjabiyo, maxaan ku reer Sanaag dhabarjabiyo ama reer Maakhir dhabarjabiyo, laakiin waxba wuxuu kaga helaayo ma laha. Reer Puntlandna waxaan leeyahay mulaaxa haddiinaan iska qaban maamulada xataa idin lama dhisi karo.
Waay boqoraday ha boqoraday, maadaama aynu aragno weerarka gacan ku dhigluhu uu ku soo qaaday deegaanada ku soo ekeeyey, waxaa nagu maqaalaa shacabkii inay hubkoodii qaateen, sharaftoodii iyo cirdigoodii iyo karaamadooda inay difaacaan ay diyaar u yihiin. Arrinkaa maxaa ka jira?
Waa dhacday, waana dhacday. Shacabkii way dafaacdeen, maxaan ku rahdaa, magaaladoodii way dafaacdeen, waana laga saaray hadda sida la ii sheegay. Anigu ma joogo, laakiin dabaduu jeediyey sidii caadiga ahayd buu markii horeba samayn jiray oo dabaduu hadda jeediyey, waana cararay. Maxaan ku rahdaa, hub iyo bahashiina waa lagala haray, hub iyo baabuurba waa lagala haray sida la ii sheegay. Laakiin dadna waa laga laayay. Dee dhalinyarada la laayay waa dhalinyaro kolley Soomaaliyeed, anigu qabiilkay doontaan ha ahaadeen, waa qabiil waxa weeye dhalinyarada la laayo hadda meydka qaybina dhaawacay tahay, dhaawaciisii buu ka cararay, meydkii buu ka cararay, sidii buu marka dib isugu rogi dagaalkuna. Si waxaan ku yidhi dee hadda dhul baa laysla sii maraya sida aniga la ii sheegay. Marka dee anagu mulaaxa haddii reer Puntland oo mulaaxa iska qabtaan idin leenahay, anagu Maakhir baanu noqonay. Marka hadda kumaba jiroba waxa weeye wax la yidhaahdo Puntland. Anagu Puntland markii hore waxbaan la dhisanay, ka mid baanu ahayn, laakiin maantay hadduu anagii nagu soo kala qabtay oo weliba markii horena af ahaan noogu soo kala qabtay, isagoo oo idoor dabada ku haya oo idoorkii caawa dabada saansaynta saa u wareejinayaanin, annaga Puntland kama mid nihin, kumana sii jirayno. Waxaa samaysaanin ninkaa mulaaxa adinkuna iska qabta. Dee waxa weeye dadku iyagu ma diriirin, dee siyaasiyiin baa diriirtay, mulaaxa iska qabta. Intaasaan idin leenahay, waa salaamantihiin.
Waayahay inaad aad baad u mahadsan tahay boqoraday. War saaxiibayaal, shaashadana garaac bal live halkana fogey jaalo, aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Dee in dhaweydba waynagii ka digaynay xaaladaha uu Siciid Cabdullaahi Deni hurinayo. Waxaan hadda xogta ku hayaa inuu gobolka Mudug uu ka hurinayo colaad, isagoo halkaa u soo dhex maraya kooxo TikTokan iyo aaladan jooga inta badan oo reer u badan, Mudugta u badan oo reer Muduga, kooxahaasoo tumaya durbaan la yidhaahdo.
Caano geel u dhiib abtiyo, caano geel u dhiib.
Ha, may waa siinaya. Kooxahaasoo tumaya durbaan la yidhaahdo Hawiyaa nagu soo duulay, dalka Hawiyaa ku soo duulay, shacabka qoryaha qaata, dagaalama, gala dagaalka. Colaadaasoo la rabo in gobolka Mudugna laga bilaabo colaad iyo isku dhac beelaha degan ee nabadgelyada ku degan ee reer Galmudug iyo reer Puntland la rabo in colaad laga dhex bilaabo. Kooxdaasoo abaabulan oo Siciid Cabdullaahi Deni uu fangaraynayo oo durbaan aan tumaysa qabyaalad oo la yidhahdo Hawiyaa nagu soo duulay, durbaan noocaas, cajil noocaas ay tumayaan. Waxaan kaloo xogta ku haynaa in kooxo kaloo abaabulan iyaga qudhooda uu ka abaabulayo Garoowe, uu rabo in halkaana uu Falidhyaale iyo Gudqaboobe iyo halkaa uu daandaansi ka wado, saan xogta ku hayo, isagoo raba in dadka deegaanka wada degana isku dhacaan oo reer SSC halkaa iskaga dhacaan, reer Puntlandna, reer Maaqirna waa kan duulaanka ku qaaday. Waxaynu aragnaa inuu Puntland dab ku shiday Siciid Cabdullaahi Deni. Xaaladdan iminka ay bilaabatayna meel ku dambaynaysa lama yaqaan. Waa xaalad khatarteeda le ilaa Boosaaso inay qaraxdaan, inay qarka u saaran tahay oo dadka reer Puntland dekadihii ka xidhmaan oo go'doon galaan oo laamiga la kala xidho oo dagaal ahli uu dhaco. Waa waxaan laga fiirsan. Dhanka kalena Mudugtana dagaal buu ka qorshaynaya. Marka badhagarahan iyo dhibaatooyinka Siciid Cabdullaahi Deni iyo colaadahan uu hurinayo, dadka reer Puntlandna ay qaybtood ugu sacabtumayaan, qaybta kalena ay iska hurdaan. Walaalayaal, baldooda halkaasaynu eegna. Galabtana waad aragtaan dhallinyarada Soomaaliyeed halkaa lagu xasuuqay ee ku dhimatay ee macna darrada lagu laayey ee waxay ku dhinteen caawa uusan ka jawaabi karin Siciid Cabdullaahi Deni. Bal soo dhawow ninka la yidhahdo Suldaan Caana Geelow, raggaa kalena waa soo dhaweynaya, Caafi iyo Gees iyo raggaa dhammaantiinba raggaa soo gala, soo dhawaa saaxiibaya. Soo dhawow ninka la yidhahdo Caana Geelow, ku soco.
Inaadeer waa dhowahay, inaadeer waa dhowahay. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan in yar ka dhiibto, aan idhaahdo niyahow, horta waxaan jeclaan lahaa qolka in la kulayliyo oo magaranaysaay itus oo itaabsi wax la yidhahdaa horta jirto oo magaranaysaay waxa maanta dhacay in halkaa aynu soo saarno shacabka halkaa qolkan jooga ama madasha jooga inay si fiican u arkaan waxa dhacayna aad baan u jeclaan lahaa. Niyo waxa weeye ninka Deni la yidhahdo horta siyaasaddii aad buu ugu fashilmay oo dee kolley anigu u malayn maayo Puntland inay ka dambeyn doonto isaga. Waxaanu maleegayo dhagaarahan uu maleegayo dhibtan uu sameynayo niyo horta wax ku soo noqon doona Puntland weeye. Dadkana niyo waa tashadeen deegaanka degan oo waxa weeye see u tashataa weeye xaaladan meesha ka dhacaysa. Waxa weeye Warsangeliyo ma tashan kartaan, harti ma garanaysaa waqooyi barena ma noqon kartaan, maamulna ma dhisan kartaan. Waxa weeye siyaasadda laga duulayaa waa taa weeye. Waxaa la diidayaa dadkan noloshooda ma garanaysaa dee inay jiheeyaan oo ma garanaysaa waxay dee ku midaysan yihiin inay dhistaan baa la diidan yahay. Oo waxaa la doonayaa 35-tii sano disputekii uu ku jiray dadkan inay ku jiraan oo dee nina yiraahdo shaarkaagan ku dheganahay, nin kale uu yiraahdo surwaalkaagan ku dheganahay. Marka eeg, waxa laga duulaya waa waxa weeye waa ha noolaan. Waxaa la rabaa naqaska in lagugu dhejiyo.
Marka inaad ma noqonayso oo dadkan maanta waa dad tashado weeye, dad maamul ka soo jeeda weeye. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeedna ay maamul u aqoonsan tahay. Isagana dee dagaalkan uu soo qaadayo eg Warsangeli waxa weeye nin iyo laba kaga jira waxa meesha ku dagaalamaya oo dhinaca kale ka soo duulay oo xagga iyo Dani la socda, aan iyagana meel saas u weyn gaarsiisnayn. Laakiin inaadan ciidankan la soo diray waa ciidan BMBF ah, waa ciidankii ma garanaysaa Puntland iyo ciidanka la oran jiray ashaada la dirarka ee uu ninkan la yiraahdo ma garanaysaa taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya uu Diyaano hayn jiray. Marka labada ciidan baa weerar soo qaaday, labadiina waa la baaciyey, hadeerna Qardhay joogaan. Waxa weeye ma taqaannaa gawaaridoodii baa la hayaa, cadeyntii baa laga hayaa, dhowr gaari baa laga hayaa, dhaawacii baa laga hayaa, waxa weeye dadkii magaranaysa meesha ku geeriyooda baa la hayaa. Marka waxa weeye caddeyn badan baa laga hayaa. Marka Deni waxaa la rabaa inuu dadkan ka soo garbaxo, xoogna cid ku qabsan kara maayo, xoog cid uu ku qabsan kara haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye dadkan dee waxa weeye nimba qabiilkiisu saaran yahay, isagoo hadduu yahay nin maxaa Hartiya, dadkan meesha degana waa Maxamuud Harti weeye. Waxa weeye xoogna kuma muqurin karo, nin walba saanadiisa iyo hubkiisa iyo militarigiisa iyo xooggiisa iyo ciidankiisa buu haystaa. Marka waxa weeye qof walba inuu gobaadsado oo ma garanaysaa dhaqan gobaadsado oo af gobaadsado oo siyaasad gobaadsado oo ma garanaysaa tolnimada la eego baa fiican. Qofka walaalkaaya ama dadka ehelkaa tihiin hadday tashadaan oo taladooda ay meel u qaadaan, waan ku soo weeraraya inaadan wax caqliga geli karana ma aha. Xasan Sheekhna haddii la leeyahay Xasan Sheekh baa meeshan soo galay, Xasan Sheekh annaga waa madaxweynaha iyagii weeye. Waxa weeye madaxweynaha federaalka ee ilaa iyo magaranaysaayey ilaa iyo Lughaye, ilaa iyo magaranaysaayey ilaa iyo Raskamboni ninka u taliya weeye, waa ninka midida daabkeeda ku haya weeye. Annagu wax haba yaraatee magaranaysaayey xiqdi iyo xumaan aan u hayno ma jirto. Waa ninkaa dee Soomaaliya oo dhan maamulaya weeye. Marka waxaan leenahay Daniyow, arrintan aa wado waxa weeye wax kugu soo noqonaya weeye, wax deegaankaaga ku soo noqonaya weeye. Dee kolle aniga siday ila tahayba ninkan wuxuu doonayaa inuu Puntland baabi'iyo oo ma garanaysaa baabah iyo waxaan jirin uu ka dhigo oo inta
Caanow, idinka caanow, halka haddaan su'aal kaa weydiiyo, maxaa idiin qorshaysan haddaad tihiin shacabka reer Maaqir? Waad aragtaan in duulaan laydinku soo qaaday sharaftiinna iyo cirdigeenna iyo naftiinnaba ka dhan ah, iyadoo loogu marmarsiyoonayo ma tashan kartaan, ma hadli kartaan. Shalana waxaynu ogeen dadka reer Maaqir ama gobollada Sanaag iyo Hayland degeni Puntland asaaskeeda iyagaa si xornimaa ku yimid, iyadoon cidina soo qasbin, iyay rabitaankoodii iyo xornimadooda ku yimaadeen. Maantana xaq bay u leeyihiin in xornimadii ay shalay ku yimaadeen ay kaga tagaan, laakiin waxaa muuqata in la leeyahay awood sheegasho iyo xoog iyo caburin baa lasku haysanaya, lasku xukumaya. Maxaa idinka idiin qorshaysan haddaad tihiin bulshadii reer Maaqir isku duuban, maadaama aynu arkayna xitaa siyaasiyiintii in la bartilmaameysanayo? Maxaa idiin qorshaysan?
Maya walaal, waxa weeye eeg, waxa weeye qaniini Soomaalida waxay tirahdaa qaniini qaniini qaniiniya kaa riday yirahdaan Soomaalida ee kaa fujisa. Marka waxa weeye ninkan haddii uu soo weeraro niyo dadkan deegaanka hubkoodana waa haystaan, taladoodana kulle cid u yeedhin mayso oo cidnana afka kuma dhigi karto, oo waxa weeye masiirkooda iyo danahooda gaar ahaaneed waxa weeye cid u yeedhinaysa haba yaraatee ma jirto. Taa ka yaroo dhul aan leenahayna cid aan uga samrayna haba yaraatee ma jirto. Dhul aan leenahayna nin kale inaad ka dhegeysan mayno inuu yiraahdo sidan aan samaynaya iyo sidan aan yeelaya iyo sidan yeela. Marka waxa weeye kolley qorshuhu ku socdaa uu qorshe khaldan.